Walaalka too much uu madow yahay suudka.
Waxweyn maa, hal gacanaa mareen ani ade ka soco. Ha ka cabsan.
Taash qurux badan.
Walaalkii quruxlo waayo.
Dhaleen hadhowtii.
Waa saxan tahay.
Waa kaasa.
Taash qurux badanaa jeceshaa, micna mid qaawan mise mid asuran?
Adii asturnaanta.
Waa fiican tahay, fadhisaya. Hay, waa mahadsantahay dumaash.
Hay dumaash, inaad dhar ii dhaqdin isku soo diyaari.
Yaa dhar dhaqooyo? Soo dhawo dumaash.
Dumaasho qurxay, aad u dhowahay.
Waa lagu sabanaya.
Horaa liiga sabto, walaa bilaa xaa sameynaya ani. Cabaad lambarkee qaadataa dumaash? Macnaa lambarka size-ka ka wadaa, yani dhir ahaanta.
Soo maaha?
Haa, 54 mea 56?
54. Adigana warkiisii.
Lee ila 54.
Haa.
Ma dheeree kartaa indirta? Ma u dheeree kartaa cabaayadaada 56 ilaa 58 ma qaadan kartaa?
Micnaha inaad jibisaartaa waa ku faa qurxay, aad u mahadsantahay.
Waxba ma faraqa gashay walaa qofta iskeenanaya qosolka saa igula keenta ka hor.
Dumaashi.
Dumaash.
Dacwadaan martaa.
Ani gabar taajirada ahay.
Abo.
Lacagta adduunka haystaa.
Haye.
Beero iyo waxaa leeyahay adduun. Marka walaalka dhilqaa iyo baranbarada iga buufin karaa beerteyda.
Laakiin dadka beeraha la faqiirina waqaanaba.
Lacagaa leeyahay.
Fiiri. Hay.
Lacagaa leeyahay.
Hay.
Watarkii oo halka doolar wejigiisa.
Walaa sax, hadda ku dhiiro maxaa martay mise cadaantaada waay?
Dumaashi, maxaa dhacay? Gacanteeda wejiga isku fiiri. Are you serious?
Abo abo.
Maxaa kaa qaldan?
Guduud iyo basiliya kala yihiin.
Basaligeba.
Jalbaabkaaga camal.
Dumaashi, laakiin mid maku dhahaa?
Hay dumaash.
Iga waa.
Adiga qofka misku walaalka mi hadda noocaan micnaha kan ma shidna, kan kii beerta lagu falinaya waaye. Aamin, ani hadda ahaan lahaa beertaan ku falan lahaa.
Dumaash, sug sug. Dumaash, lacagaa leeyahay dhahday, dadka faqiiriintan beeray sheegtaan, maxaa dhacay?
Dumaash, midaan kuu sheegay, dhegeyso.
Hey.
Ani boosaa leeyahay. Boosaskii guriyaasha aa dhisana waxaa rabaa beero yaroo qurux badan inay kusoo dhismaan.
Haa, beerahaasa ka wadaa miyaan beerta Afgoy malaynayno?
No, beeraha yar. Marka beeraha waxay u baahan yihiin in oo la habeeyo, qashinka laga aruuriyo, kaniicada dhilqada laga buufiyo. Marka hadduu iga
Hay dumaash, hal su'aal, hana iga xumaanne.
Ya.
Hana iga xumaanne, hal su'aal ku weydiinaa.
Haye.
Beeraa leedahay, hantiyaa leedahay, inta maxaa umaad marka daa walaalkay caynaysid?
Waxaa inta umada ku sheegaa walaalka inaa quruxsado, inaan dhaldhalaaliyo, in adiga micnaha aa ku koolkooliyo.
Haye. Ahee.
Maxaa dhacay?
Midaan kuu sheegay.
Gabar aad u qurux badanaa tahay, lacagta adduunka inaa kaa bixiya raaxa kaa qaldan. Adi dalxiiska say isku tihiin? Aniga aad u dalxiis badanahay, bishii shan maraa baxaa.
Aniga waxoogaa dalxiiska isku fiicanna, laakiin anoo xanuunsanaa soo laabtaano.
Dumasha, laakiin sabab?
Hargab iyo waxaa igu dhacaa.
Hadda walaalkaa miigu darsanaysaa marka, maadaama uu laakiin aad u shideen wuu yar yahay. Aniga maadaama aan 50 jir ahay, 20 jir.
50 ah.
Mi dareemos mi inaa 50 jiro?
Loo soo diray.
Walaalkay ma dhuux ma bixina walaashay, maxaa ku daaray?
Maya.
Walaa anaga hooyo le ku dhihi karnaa le.
Dumash, midaa kuu sheegay, dhegeyso. Ani waxaa aniga ku ballan qaadaa ninkaas arooskiisa inaan diyaarad aa ka dhigo.
Diyaaradiyaa ku saaraya, adiyaa ku saaraya diyaarad horta.
Maxaa dhacay?
50 sanaa jirta ama kasoo dhacdaa?
Maya, Laakiin midaan kuu sheegay, aniga qurbaha ku noolaan jiray, lafayga weli way adag yihiin.
Lafaaga qabowgaas muu adkeysan karaane? Hee. Way adag yihiin miya?
Fahamusa?
Hee.
Ha, marka maxaa rabtaa marka warkiisii?
Tan lafeyga.
Anigana mideeda kale waa kuwada. Ani meesha ani ku noolaan jiray Kanada ku noolaan jiray, Kanada ku geynaa.
Hay walaalkay.
Baasaboor ku siinaa.
Walaalkeene.
Walaalka guriga noo sii ilaalinano.
Maya, ani walaalkay ma kala harno, ani walaalkay ma kala hareyno.
Okay, asi waa isku dhiba.
Meeqa saac habeenka seexataa?
Aniga?
Ha.
2 saac oo habeenimo, sababtoo ah caafimaadka wuxuu ku jiraa xilli hore inaad seexato.
2 saac meen baa 3 saac maqlinate.
Maya, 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 awdumaashi dee dhagahaada si kale u furan yihiin.
Maya, saas maa, 3 saac inay la seexdo caafimaad ku jira, walaalkeena 5 saac oo seexdaa.
Aad iyo aad.
Dhab ma laha, waa soo seexanayna, waqti waa bedelan karaa, mugta weyn maaha, ada dartaa u bedelaa.
Habeenada qaar waa nala seexooyaya.
Adiga fiir, mida ku sheega, aniga adi dhabteeda ku seexan, huway huwaya ku shidaa, aniga waa kulkulan, sababta aniga gabar dhan ma dhalin, wiilal bisaa dhaldhalay.
Yaa wiil ma hor soo dhashay?
Ha, wiil 20 jir ay
Horta kaba ma wadataa?
Oo bibi.
Kaba ma wadataa dumaashi?
May, kama muuti, fiiri.
Xataa dumaashi oo kabalaana dumaashi xaa dhacda islaam ma imaade?
Dariska wareegtaa.
Dimaash, micnaha lugayga ku mashquushaa bilowday warkiisii.
Maxaa dhacdaa kugu mashquulinaysa dumaashida ku ahaana qalad waabe.
Fiiri, ani adi koraa ka wada hadalno no.
Hee.
Hay.
Kor qaybta kor ma aadayna? Waa wada aadi karnaa ni walaalkii.
Iska qosleebay.
Maxaa daar horta?
Dumaashi, macmacaanka isku tihiin, macmacaanka?
Mawduuca kale.
Walaalkay wuu iga diiday.
Adi dumaashi, macmacaanka isku tihiin?
Walaalkay macmacaanna wuu ii diiday ani.
Okay.
Waa free size aa noqday.
Macmacaanka waa
Aad iyo aad.
Okay, laakiin guriga howsha waa nooga qabanaya.
Maxaa dhacay? Haddaa lacag leedahay, taas micneen adi noo qabtid waa animiyi ani wanaa walaalkay ku siisanayo. Sister, maxaa ku daaray?
Lacag kugu tixoya, laakiin ogsoonoya.
Si walbaa lacag noogu tixi, ana xitaa lacag haysanaano qasaalada noo aalimaane.
Okay, dumar.
Adaanoo dhaqaa alaabta, dharka, wax dhan kule, cajiinka, ani xitaa wax dhan ma qaban kari, been Yaraanta cidda ah.
Dumash, midaa ku weydiinaa. Laakiin aniga walaalka aniga bis ugu koobnaana, soo maha?
Anaa kalaa.
Ha.
Ma ku boqowsaa? Haya.
Ha.
Boobe sugaa weydiinaya.
Saddex kale aan rabaa inaan soo buuxiyo booska.
Maya bo, laakiin taas hadda saddex kale aan ku keena, ana iga jaran tahay, miskeenay ba, wallah ana iga jaran tahay. Ani walaalkii saddex muu ogolaan kari.
Ilaahay isku dir, Ilaahay isku dir.
Habeen.
Ilaahay isku dir.
Ninkani aroos habeen walba bariis macnaa.
Dumaashi, aad iyo aad boonta fiican ka hadlaysaa.
Maano.
Iga ilaali, iga
May, wala ana ahaan xitaa ma yeel lahayn.
Day ada halaa lagula guursanaa, macnaha naag dhan ma lagula guursanaya, ninkaaga ada bisu kugu ekaanaa. Laakiin aniga qurux.
Dumaashi.
Caqligaas intee laga keenay?
Kuu sheegaa, dumaashi, midaa kuu sheegaa.
Hee.
Si dumarnimo aan wada hadalno.
Haye.
Adi hadda ninkaad inuu naag kula guursan martaa?
May.
Anigana ma rabi marka.
Hadda maxaa kadoodooya mataqaanaa?
Hee.
Waa diidanaha, waa haddaa adi lagula aroos, haddaa adi oo yacni aa aroos saddex, anna waa aroos.
Adiga kugu soo laabanaya mogta baashe.
Hay dumaasha, waa maasantahay.
Aad u mahadsantahay sidoo kale.
Hay saban.
Aad iyo aad waxaa soo gaaray qaybta dambeysa barnaamijka. Xayaad, waxaa laga rabaa inaa u doortid shanta gabar ee horta joogto, walaasha, walaalka.
Yaa madowgis maa ka nacday? Madow maa ka nacday? Smaa walaal u dhahday.
Kanoo gabar ahaa lahay.
Yaa wallah ana wallah waa baaritaankeeda fiiri, wax kale intaa ku tilmaamaa xirleen wallah.
Hadduu baar Waxaa laga rabaa inaa u doortid gabadha ku habboon. Waxaa noo sheegaysaa sababta gabadhaas aa ugu doortay barnaamijkeedana. Adika inoo soo gabagaba doono. Marka waa arkaynaa qofka u doorto yaa u dooran lahayd. Haye. Ilaahay.
Shan laba ah ma suurtagalaysa? Halaa leedahay. Hadda ada laba ku dooro, aan ninka mustaqbalka afar saddex u eeg daba keena miskiine.
Laba anaa ka hela oo shaxm laxam.
Waa qaldanta, horaa kugu jeex ma tilmaami kartaa ku dhahay.
Ay, okay.
Qalad waa.
Yaa u doortay?
Ah, Mrs Buldhuq.
Wow.
Aa u doore.
Waswallo.
Diyaaradda ballanqaad aan jaa waa kaa qor warkii dhan. Diyaaradda walow lafaaga aad uu qafifan yahay.
Ha iga shakin.
Ya diyaaradda.
U doorata miya macnaha?
Hee.
Ana ma ii doorin miya?
Hadaa kuu dooray.
50 jir ahay dhahday.
May aa ku sheegay.
Horaa wax usoo dhalay dhahday.
Kaale Ameerika le ku tagana.
Aywa, okay.
Waayahay, okay, adika hadallada adikoo laba laba ereg soo koobaayo, macalin.
Horta Ilaah mahad iska leh. Subxaanaka ya cadiim, olyo caadiya Ilaah iga badbaadiye.
Meeshaa marka hore maxaa ka oolii diidaysid?
Fiiri, waa fiirinaya le madowgiisaa la yaabaa.
Waayahay, next.
Marka Ilaah iga
Qaraar iska dhabax.
Walaalkaa kuwiin dadka lagu seexinayo ogiyo lagu cabsiiyo foolxumadiisa, adigana baroo ma gasaata.
Hadaayana waa calaacalayse, hadaayana waa calaacalayse. Marka walaalkay kuu diidma waa calaacalayse.
Indhahana waa la.
Qofkaas horta, qofkaas foolxumada badan hadduuna mustaqbal ila yeelan oo ku faraxsana, sababtoo ah guriga marka la geeyo waxaa u malaysaa reer aqraad inuu soo galo.
Qofka hadaaya ooynayu ahaa.
Wow, adaa.
Qofka ooynaya dhahay walaalkaa wax walba ogola dhahayu ahaa.
Waan ku mahad celinayaa sistare, maadaama aada kaa sii door, sababtoo ilmo u eg maba dhali karo.
Maxaa dhac sufba?
Afkaas, afkaas, afkaas ma dhali karno.
Afkaas u oyseynaya socda ha eray maxaa leedahay naagaha oo la diid eray maxaa dheer?
Bur meesha ka buri.
Maya, laba ereg soo koob.
Dumashi, dadkan inay igu sawir yihiin, inay igu sawir yihiin le kasoo qaad, dad dhan meesha ay taagneen.
Okay, dad maba taagna meesha maa xilligaa laga bilaabo.
Mideeda kale, dumaashi, midaa kuu sheegaa.
Hay.
Dumaashi.
Hee, hada hada.
Waxaan rabaa waxay kelmad yarnaa ku dhaho.
Yaa waa.
Adigana baro ma ka sataana baro hortaas maxaa qaybsantahay?
Waa ma diidinaani, waa ahabe that's why ku dhaa 58 qaata, adna 54 qaadataa.
Okay, dumaashi waa idaaweys, aniga walaalkaan waa isdaaweyne.
Warkaa ku dhan, warkaa ku dhan.
Aad iyo aad sidoo kaleeto, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Barnaamijka intaas soo gabagabeynaynaa. Channelka Marwo Bulluqne subscribe soo saara oo la socda. Ilaahay amarkiisa.